Xildhibaanada golayaasha guurtida iyo wakiilada Somaliland oo muddo gaadhaysa 2 bilood fasax ku maqnaa ayaa saaka iska soo xaadiriyey xarunta baarlamanka, waxaanay gudagaleen ajandayaasha kalfadhiyada 73aad oo ah guurtida iyo ajandaha kalfadhiga 44aad oo wakiilada ah. Guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa shir guddoominayay kalfadhigii maanta ee golaha guurtida, waxaanu si rasmiya guddoomiyuhu u furay kalfadhigaasi. Guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu ka hadlay colaadaha ka jira waddanka Itoobiya.
Itoobiya colaad xun baa ka socota, colaad xun baa ka socota. Waxaynu qaban karraa way yar tahay, dee ducaa laynooga baahan yahay in Ilaahay iyagana kala qaboojiyo, innagana aafadooda inaga badbaado. Intaasu meel xun bay maraysaa. Wuu baahiyey dowladdii dhexe, way baahisay, kuwan kalena waana hubaysan yihiin, ha iska yaraadeene, waa dee hubaysan yihiin waana urursan yihiin, dhaawac xoog lay geysanayaan. Ilaahay haynaga qaboojo, Ilaahay haynaga qaboojo, iyagana ha kala badbaadso. Mooyi dee mandaqadoo dhan way saamaynaysaa. Hadda Masar baaba soo guntanaysaa layleeyo, wax dabada ka wada garan mayno. Masar baa halkaas Suudaan ku soo dhuumanaysa oo dhaamkii baabay u dhaaranayaan baa laygu yidhi. Markaa dee wax keenaba anigu nooma muuqato, ila Ilaahay halkooda ha ku badbaadiyey iyagana, laakiin inay dab holcaya saliid ku biiriyaan meesha ma eka.
Geesta kale, golaha wakiilada Somaliland ayaa isna waxaa shir guddoominayey guddoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax, waxaanu guddoomiye Baashe si rasmiya u furay kalfadhiga 44aad ee golahaasi, iyadoo halkaasi loogu qeybiyey ajandaha kalfadhiga.
Mudanayaal, kalfadhiga waxaan kala soo qayb galay laba xildhibaan oo geeriyooday, Axmed Maxamed Nuur iyo Cabdikariim Cali Shabeel. Faatixada loo maro labada xildhibaan, waa xaqiiba u yimid ee faatixada loo maro. Waxaa kusoo kordhay Bashiir Sheekh Ibraahim Bakaal, Axmed Cabdi Muuse, Xasan Xuseen iyo Jamaal Maxamed Xildhibaan la soo dhaweeyo, waa afar xildhibaan oo cusub. Adduunya ma dhamaato, qaarna waa tegaya, qaarna waa soo kordhaya. Kala fadhiga 44aad, fadhigu inoo xidhaya beri 9-ka insha Allah, dooda ajendaha jiri doona. Fadhigu waa xidhan.
Ajandahan ayaa waxaa ku jira xeerar ay ka mid yihiin wax ka beddelka iyo kaabista xeerka maamuuska madaxweynaha iyo baarlamanka, wax ka beddelka xeerka shaqaalaha rayidka, miisaaniyadda qaranka 2021, xeerka ka hortagga iyo xakamaynta ka ganacsiga iyo tahriibka dadka, xisaab xidhka 2018 2019, xeerka hay'adaha dekedaha, xeerka aagga cashuuraha ka caagan, xeerka diiwaangelinta shirkadaha aagga cashuuraha ka caagan, wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda, xeer nambar 14, wax ka beddelka iyo kaabista xeerka tamarta, xeerka shaqaalaha dowladda, xeerka liisamada ganacsiga, xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta, xeerka hay'adda caymiska qaranka, wax ka beddelka iyo kaabista xeerka saxaafadda.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.